Xaqiiqatan daawadayaal, gabadhan aad aragtaan runta ayay ka hadashay, waxayna bannaanka keentay xaqiiqada dhabta ah ee ay tahay in ay u diyaargarowdo Fahiimo Quuje.
Afarta gaajoonaysa waanu soo wadaynaa. Xamarna waxba idinma yaalaan, because Xamar iyo madaxweyne kasta oo yimaado Soomaaliya idinkana idinma rabo, beesha dhexay rabaan. Fahma, beesha dhexana ma soo socoto, laydinma rabo, waa laydin soo tuuraya idinkana. Muhiimadda annaga waxa weeyaan inaad aabahana soo kaxayso, waana kuu sacabatumaynaa 4ta cisho abada. Hotel cajiib baa lagu dejinaya. Dadkayga sare Somaliland baan anigu markaa la hadlaya.
Sidaynu wada ognahay, maanta si weyn ayaa Hargeysa loogu soo dhaweeyey Fahiimo Quuje, iyadoo dad badan oo reer Somaliland ah ay aaminsan yihiin in Fahiimo iyo dad kale oo la mid ah ay ka dembi culus yihiin dadka Hargeysa ku xiran iyo kuwa Laascaanood ku xiran. Haddaba muxuu yahay hadalka sibirka ka qaraar ee gabadhan reer Somaliland ah ay sheegtay, iyadoo runtii xaqiiqo dhab ah oo dad badani ay og yihiin, qaarna ay iska inatirayaan, ay bannaanka keentay? Muuqaalkan haddaba daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxay yihiin xaqiiqooyinka qaraar ee sugaya Fahiimo Quuje, maxay tahay qorshaha soo dhoweynta cajiibka ah ee Hargeysa loogu sameeyey Fahiimo Qooje, mustaqbalkeeda siyaasadeed miyaa intaas kusoo dhammaaday? Somaliland ma ku aamini doontaa mar dambe in xil loo dhiibo? Iyadoo xil ka haysa Somaliland ayay ka goosatay, iyadoo xil ka haysa maamulkii ay ku biirtay ee dhisatay, qod ka dhisatay ee Waqooyi Bari ayay haddana kasoo goosatay. Maanta ma lagu aamini doonaa inay madax ka noqoto Somaliland? Isbasiini ayaa ugu yare inay shaqadaas qabato maanta, baltaa mid loo ogolyahay. Muuqaalkan ayaan haddaba daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa xaqiiqo dhab ah oo reer Somaliland oo dhan ay ka midaysan yihiin. Haddii wax la qarqarinayo ma sheegin, laakiin hadal ay ka midaysan yihiin reer Somaliland oo gabadhan dhallinyarada ah ay bannaanka keentay. Muxuu yahay hadalkeeda haddaba? Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, fariimihiina aaday muhiim noogu yihiin. Dabcan anigu igu aragtina waa noqon kartaa, waana iga soo horjeesan kartaa, laakiin xaqiiqada dhabta ah marnaba lama bedeli karo. Sidaynu wada ognahay, Fahiimo jacayl ay Somaliland u qabto iyo jacayl ay Somaliland rabto dowladnimadeeda uma imaan Hargeysa, ee khilaaf iyada iyo maamulka madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ka dhex qarxay iyo danteedii siyaasiga ahaa oo ay ka dhex weysay maamulka Waqooyi Bari ayaa ah xaqiiqada dhabta ah ee keentay inay dib ugu laabato Somaliland. Midnimadii Soomaaliya oo 6 sano ay u ordaysay miyaa hadda aan dhihi karnaa Somaliland ayay haddana qarannimadeeda ka shaqaynaysaa? Waa may. Bal haddaba adigu isbedbedelka Fahiimo Qooje mustaqbalkeedii siyaasadda ma isleedahay waa soo gabagabaynayaa, maadaama qadiyado isdiidan ay midiba mar mid yacni ay fuulayso? Soo dhawaada haddaba, waa saaxiibkeennii Cabdilaahi Daacad. Arrintan ku saabsan Fahiimo Qooje waxaan rabaa daawadayaal inaynu ka xaqiiqo sheegno. War way tahay Fahiimo Qooje oo si deg deg ah magaalada Hargeysa u tagtay, lagu soo dhoweeyey, soo dhoweyn qurux badan loo sameeyey. Waa warka aad maalmahan oo dhan arkayseen, sugayseen inaad aragtaan, maantana bannaanka usoo baxay. Soo dhoweyn fiicana loo sameeyey, iyaduna runtii hadal adagay sheegtay, walow hadalkaas aysan xiniyihiisa lahayn sida muuqata, oo waxay leedahay anigu qof aragtidiisa kuma shaqeeyo, anigu qofna ma gado. Waa hadal qurxan tahay Fahiimo, geesinimo hadal waa leedahay, laakiin siyaasaddu iyo aragtida ma ahan go-aan qofka intuu iska qaato mid kale haddana ku boodo, mid kalena ku boodo, yani mid siyaasadda kusii dhaxaynaysa. Fahiimo Qooje shalay qadiyadda Somaliland ay aaminsanayd waa ka tagtay, waxay aaday maamul ay iyadu qod ka dhisatay oo ay dagaal u gashay. Kadib way kasoo laabatay, haddana Somaliland ayay dib ugu laabatay iyadoo leh midnimadii Somaliland, anigu Somaliland marti kama ihi. Hadalkeedu runtii waa hadal geesinimo ay ka muuqato, karti ay ka muuqato, laakiin haddana waxaa muuqata fudayd badan inuu ka muuqdo. Haddaba waxaa soo baxday gabar dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo xaqiiqo dhab ah bannaanka keentay. Dabcan wixii la duugduugayay iyo wixii la farsameynayay waa gooni. Adiga jacaylkaaga saa adiga wax u rabtid inaan kuugu hadalno waa gooni, inaan ku dhahno Fahiimo Qooje maamulkeedii deegaankeedii ayay kusoo laabatay, jamhuuriyaddii Somaliland ayay kusoo laabatay. Haddaa adiga qanaacad ku dareemaysid arrintaas waa gooni, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay tahay 4 maalin aa u qabanaynaa. 4 maalin waa badanta, 3 maalin aa u qabanaynaa. Hotel la dejiyo, La soo dhaweeyo. Hadalhaynta Fahiimo Qooje oo dib ugu soo laabatay Somaliland maalinka ay dhammaato, Fahiime intee ku socotaa? Intee ayay Fahiimo sal dhigan doontaa? Waa arrinta muhiimka ah ee meesha taalla. Dad badanaa waxay leeyihiin Fahiime xilaa loo dhiibi doonaa. Ma isleedahay Fahiimo Qooje ayaa hadda Somaliland iyo dadkeedu ku aaminayaan xukun, iyadoo Fahiimo Qooje ay backgroundkeedu yaalaan dagaalkii adkaa ee Somaliland ciidamadeeda iyo ciidamadii maamulka Waqooyi Bari dhex maray? Dabcan Fahiimo maray xaniyo lahayd, waxay kasoo horjeesatay maamulkii ay horey uga tirsanayd, dhiig ayaa ku daatay dagaalkii ay gashay. Dabcan ma xumayn go-aankeedii inay ku adkaysato. Haddii la midoobayo ama la isu imaanayo ama la wada hadlayana, Somaliland iyo dadkii dhan oo wada jira oo reer Waqooyi Bari ay isu yimaadaan, soo kama qurux badnayn? Mise isleedahay hadda hal qof aragtidiisa iyo rabitaankiisa Waqooyi Bari oo dhan ayuu yani ka turjumayaa? Bal yaan horta war badan idinku daalinin, Soomaaliya. Yani sida adink dadka qaar, adinka dham idinma wada dhahaya, reer Somaliland dad badan oo waxaa jiraan caqli badan, fahansan meesha ay wax u socdaan. Dadkaas kama hadlaayo, laakiin waxaa jira dad kale oo iyagu yacni wixii iska indhatiraayo, iyagoo ujeedo ay iska indhatiraayeen. Markaasi waxay rabaan ina annagana yacni sidii jilliinka ahayd aan wax ugu sheegno. Bal horta war badan aniyaan idinku daalinin, gabadhan ila daawada. Markaad gabadhan daawataan kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Ina quuje, ina niigso. What we want is a land. Qof anagu dhul qof rabaanu nahay anagu. Adaanaanu ku rabin, aabahabaanaanu rabin, faracaadaanaanu rabin, sinjigaagaanaanu rabin, meeshaad ka soo farcadaanaanu rabin, adaanaanu ku rabin. Nayaa nimankayga taabanay, dhul baanu rabnaa. Waxa weeyaan reer Somaliland waxaanu noqonaynaa Afrikaan. Afrikaan weligaa dhulka qabsaday maad aragta? That's exactly what we doing. Doqon baa tahay dhareerinaysaa. Taasaanu samaynaynaa. Taa maxaanu ku samaynaynaa? Naga farsamo badan baa noo taala. Afar iimaanle baanu soo kaxaynayna, waa joogaan afar iimaanle iyo afar kaloo iimaanlena waa joogaan. Kuwa technicada kusoo gelaya waa joogaan. Afarta gaajoonaysa waanu soo wadaynaa. Xamarna waxba idiinma yaalaan, because Xamar iyo madaxweyne kasta oo yimaado Soomaaliya idinkana idinma rabo, beesha dhexay rabaan. Fahma, beesha dhexana ma soo socoto, laydinma rabo, waa laydin soo tuuraya idinkana. Muhiimadda annaga waxa weeyaan inaad aabahana soo kaxayso. Waana kuu sacabatumaynaa 4ta cisho abada. Hotel cajiib waa lagu dejinaya. Dadkayga reer Somaliland baan anigu markaa la hadlaya. Dadkayga reer Somaliland oo buuqa waa yaraysanaysaa. Beri bay sidanna tidhi, beri bay kan tidhi, beri bay nin inamadeeni saa yeeshay, beri bay kan tidhi. Intay iyadu ka dishay dadkeeda iyo tulkeeda, intay ka dishay kama dhimanaysaa. Maxaad ka wadaa? Intana iyadaa dhalaysa, iyada hooyo, one second, iyadaa dhalaysa intana, ma fahantay? Iyadaa dhalaysa, laftirkeedaa dhalaysa, iyadaan tarminaynaa. Muhiimadda annaga meesha noogu taalla waxa weeyaan iyadoona xabada dhicin, iyadoon dhibaata dhicin, iyadoo afgaadhis dhicin, inay dadkaasi soo hoobtaan. Soo hooboy, soo hooboy, soo hooboy, soo hooboy, soo soco sirade loo kala laway, soo soco sirade dhanan. Waxba idinkuma dhibayso. Reer Somaliland, dhegeysta. Iyadani naagtani inamo yaryar oo badan bay ayay manipulate garaysaa. 400 oo inamood oo darawiisha naagta dagaal gelisay wey. Naagtani waa qalasid weynaati wey. Naagtani manipulationkay number one ku tahay. Xataa hadda markay soo socotay ee hadlaysay, beesheeday ayay Jaamac Siyaad bay u mahad celisay. Waa maskaxdoodii, waa shinidii. Urr, iyaguna waa soo daba yaacayaan. Qof reer Somaliland oo gabadhaa erey xun dhihi karaa, wixii kaftana waa kaftan, ma jiri doono. Maxaad u odhanaysaa? Ma idinkaa dha ha?
Yeah, Mommy, do you want help cooking the red food?
No, honey, I'm just gonna do it myself. Yes, I'm thank you. I swear, I'm gonna do it myself.
Because I really want to.
No, hooyo, I can do it myself.
Okay.
Yeah. Waxa dhacdaan idiin sheegaya. Waan ku diganaynaa xilligaan doonana, waan ku diganaynaa xilligaan doonana, cuntaanu siinaynaa. A hungry bitch, qofka markuu gaajoonayo choice male. A beggar never have a choice. You don't have that choice. Ma lihid. Laakiin anagu markaanu hadda intay wax noo socdaan, ay danaha iyagu innaga ay noo socdaan, dad caqli badan baynu nahay. Waxaynu samaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Haddaan video soo dhigaya Quuje, ina Quuje. Soo soco siraday, Sidaadoo kale la waaya. Soo soco siraade. Maxaad nagu caaysan annaga markaa? Ma qof xataa xabagle reer Somaliland oo dhubuq dhubuqlayn oo idin yimid inaad aragteen oo yidhi xil baan rabnaa? Ma nidhaahno anagu. Annagu meesha aanu ku dhimanaba, meeshayada halkaasaanu joogaynaa. Afka anagoo taagaynaanu dhimanayna. Haddaanu dhimanayna xataa afka anagoo saa u taagayna ayaanu dhimanaynaa. Okay, iska daa in adeerkayo god ii galay intay waxaasoo dhan goblisay gaajo daraaddeed dhabarka ka toogatay dadkeedii. Come in here, that's no one. Okay, marka anagu reer Somalilandkaygan anugu la hadlaya, dadkayga, my people baan la hadlaya. Soomaaliya xilalka waxaan ugu tagna wala waa dabaajirta idin timaada, dad xasaanad la idinma yimaadaan, kuwa idin yimaadaan annaga meesha noogu jiraan fartaad qaatan. Somaliland baa la qosabaan tirin afar baa soo carar, waa soo cararna. We don't care about this. Adduunyadan annagu waxaan u neelnahay forever Somaliland to be a one. Somaliland baa inaga noo muhiima. Annagu waxaanu raadinaynana ma aha quujo iyo Fahiimo quujo iyo ma raadinayno. We looking for a land. Maad aragtay weligaa qof land raadinaya oo Afrikaana taking somebody else's land? Not even kaanagii mahaba land Ingiriisku berigii jeexa baanu anagu African Ingiriistaha kana soo qabsanana. Landkaasaanu ku heli lahayn, that land, dhulkaasaanu ku heli lahayn. Ama idin sasabnaaya, ama idin qaylsiinaya, ama idin heesnaya, maalinba waa soo socotaa. Soo soco siraade, sidaadoo kale la waya. So anagu meeshayda kama tagno, halkaygaasaan fadhinaa. Amaanu is eryano, amaanu joogna, meeshaydaan fadhinaa. So muhiimadda anigu dadkaygaan la hadlaya. Muhiimadda waxaan arkay dad badan oo very emotional ah oo siyaasadda iyo maaragtay emotionska kala garan la. Emotionskaaga meel baad ku xidhaysaa. This is not somebody, kani qof maaha, waa horgal, waa tan, she's no one. Laakiin aabaheed baa xataa meesha soo diray. Gabadhuna aabaheed ogeyn waad ogtay inaan iska soo dhubqudhubqalaynaynin. Okay, we need all of them to come in. Kulligood baan rabnaa inay noo yimaadaan. Haddaad iyada imika qabataan ood xidhaan amaad barhaysaanba, shinidii kale soo socotay meesha ma soo gelayso. Ma fahmaysaa? Markaa caqligu ha shaqeeyo. Ma fahante? Caqligu ha shaqeeyo. Markaa Fahiima, Fahiima Qurux, gabadha Fahiima Qurux dee daaya reer Somaliland. Fahiime maxaa ku haysataa marka? Waa gabadh Somalilander, weligeed bay Somalilander ahayd. Idinku intan social media ay waxyaalahan ka socdaan, day by day is gonna change. Day by day mid baa soo daadanaya. Ma isdabaalin kartaan marka qolalka laydinka yeero? Ma isdoqomayn kartaan? Doqonnimadu marmarba geesinimada qayb kamid a tahay, mogta soo ma ogi? Walla kolley dadku waa walaalo, ma ogtahay? Meel walba adduunka laga joogo dadku waa walaalo, meelna kuma kala tagaan. Xisaaqa dhexdiisa xataa berislaaya, haddana waa laga heshiiyaa. Boggeenna burcadala heesku mariyo. Dadku maaragta waa dad walaala, dadka lama kala kaxeeyo, dadka lama kala geeyo. Nabad baa naas la dhuugale walaal, dhibaato lama wado. Fahiima gurigeedii bay timiday. Haye, shalay gabadha iyadoo naga cadhootay ahayd, maantana waa gurigeedii, cid ka xigtaa ma jirto. Wax dhibaato iyo wax problema meesha joogaa ma jiro. Ma fahantay? Wax dhibaato meesha laysku hayaa ma jirto. Aabaheed waa adeerkeen, dadku waa walaaladeen walaal. Dadku kolley wixii dee laysi siinaya iyo wixii la cunayana dee waxaa anagu beriiskaanu karsanay, waxaa Ilaahayna siiyeyna gacanta waa nala gelinaya. Ma fahantay? Ha, ama ninka ha laydin yidhaahdo, ama maxay ha laydin yidhaahdo, ama wareeba ha laydin yidhaahdo, tabtaasaad tabtaasay inoo ahaanaysa. Taasay inoo ahaanaysaa. Maasha Allah, waa inoo hadhowto. Halkan bariis yar baan karinayaa. Markaa anigu dadka meesha fog wax ka eega hadda eegin, the coming 20 years, the coming 30 years, kuwa eega maaragta, 30-ka sane soo socda, 40-ka sane soo socda, kuwa eegaan la hadlaya, kuwa maanta eega maaha. Kuwa meelaha fogfog eego waxaan idin leeyahay relax, istajiya, istajiya, istajiya. Bariis baan karinaya. Ha, bariiskaan nagula dhuuqaya. Marka waxaan leeyahay kuwa meelaha fogfog eega, rabsho waa ku salaamaabtay. Kuwa meelaha fogfog eega waxaan leeyahay relax. Waxaa la yidhi cadowgaaga caana mac baa la siiyaa. Annagu duriyad baynu nahay, dad qalbi wanaagsan baynu nahay, ma garanaysayay? Anagu weligeenba dadka waynu soo dhaweynaa. Ina gubeedka dumarka la tartama, anagu ina gubeed manihin. Dumar lama murano, dumar waxba kuma nidhaahno. Way imanaysaa, halkaasay ku caana cabaysaa, soo dhaweynteeda, nolosheeda waa kaa. Gabadhu waa gabadheeni, caruurteeni bay dhashay gabadhu. Dadkani meel ma kala tegayaan maadaamaanaan meelba u kala soconin. Walaal macaan, Madaxweyneheenana ku sharfa, raggeena maaragtay madaxda ana sida inoogu go-aamiyeen, yidhahdeen gabadhaasi waa taas, waa inoo soo noqotay, waa gabadhii markii horeba gabadheennii bay ahayd, aynu dhegaysana hadalkooda. Meelahan maaragtay laga qaylqaylinayo laleeyahay gabadha cirdigeeda iyo sharafteeda lagu gudbayo ee laleeyahay gabadhii sidaa idiin gashay miyaad u yeelateen, annagana lagu soo xoqonayaan, laynagu soo xoqon. Annagu dad daacada baynu nahay, dad qalbi wanaagsan baynu nahay, annaga yaan baroorta laynagu darsanin. Walaa maqal ma jira isgaabiya. Intaa waxay dhaantay heestii baan shidanaynaa. Hooyo, can I get your phone for a second?
Again?
Just for a second, because hees baa ii baxda mugta.
Last time, okay?
Yeah, this is the last time, I promise. Ha. This is the last time, I promise you. Okay. Heestaasi halkaa yar hees baan idin shidayaa. Ima Qojo ayaa ku yidhi Xabashi baa tahay. Soomaalinimadan aad baryaysid, Ilaahay ka baryayso. Naag Dhulbahanta abaaba tahay. Soomaali ma tiid miya adigu? Ma wixii ay TikTok laga sheegay ku mooday ee lays odhan jiray calankaa Soomaali haddaadan wadin, calanka Soomaali oo buluuga eh haddaa wadanin oo saa ula ordeen, dhiiggaaga Soomaali ma aha, dhiiggaaga adiga Soomaali iyo qofka ay ahayd iyo dadnimadeedii oo tir Soomaali baan raadinay, Xamar baan ka doonay. Xamar waxaa degan Soomaali kaliya ma degan, Jareer baa degan, okay, ethnicity kuwa Soomaaliyaa degan, cadcad baa degan, ma fahantay? Kuwa la keeno doon lagu keenaa degan. Soomaalinimadaad adigoo sinjigaaga iyo isirkaagu naaqalasada oo Dhulbahanta ah oo dhiiggii Daraawiishta ah, Soomaalinimada dadku ka raadisay gujuuga jaa rogowga Soomaaliya badan. Cid walba ii jabiso, cid walba inoo jabiso. Soomaali baan raadinaya. Soomaalida ka raadisay ku dhagaysanayna Soomaalinimada la raad, waan la baadigoobayna. Adigu Soomaalinimadu meesha kusoo
Garowsaday Intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol raadiyo la badbaadiyo ayuu badbaadiyo.
Waan garowsaday. Intii dhimatay ee iyadu dishay weeye. Waa inamadii yaraaye teenagerka ahaa, the 20s, inamadii yar quruxda badnaa soo kacayay, 2da mitir ahaa, inamadii dhaadheeraa, inamadii dhiigeeda ahaa iyo codkeeda markay maqleen, tollaay maadeeradayo markay tiri, ay xataa iskooba intay qaadatay ay kicinaysay, ka kicinaysay, ka kicinaysay, ka kicinaysay, iyo hooyooyinka ay goblanka ka riday bay waxay ku leedahay intii dhimatay marka laga reebeen dilay weeye een dagaalka guboobiyey, inta nool baa nolol raadinaya. Noloshaad u raadinaysa Soomaalinimay la raadinaysaa. Sug, adigu nolol baan u raadinaya, Soomaali bay ka dhigaysaa. Dadku ma gajuugajaaba? Maxaa loogu sheekeeyey inantan? Sug.
Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay. Waana tegey.
Fikirkii ka tanaasulay.
Waxaan Dadkaygii iyo dadkaygii markaan soo
Soomaalinimada sinji baa waa fikir. Sa isku miskiimsaa markay dadkaygii iyo dalkaygii ee maraysa isku miskiimsaa eegado. Qof baahani gob maaha, gob maaha, qof baahani gob maaha.
Maamulkii Harti lahaa ee Puntland soo arkay, deegaankayga halkuu ka joogo markaan soo arkay, kii Soomaali weyn iyo midnimadii awooyaashay iyo wiilashayadu ay u badbalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taaganahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno.
Ha, waxay tiri markaan soo arkay Puntland, waa markaan hunguri ka raadsaday Puntland, aan iigu rida Puntland, waxba la iigu ridi waayey. Waa warkoo daqaya Xamar sheegayna. Markaan Xamar tegay ee Xamarna la iigu ridi waayey, labadaba laguma soo ridin, daasadii baa afka lagaga soo dhigtay. Xasan Culus wuxuu anaaba daydaya walaa oo Masar tegay oo meel walba tegay, anaaba daydayaba walaa, anaaba raadinayaba. Waxaan ku ridan, ku ridan, ku riduwa. Dadka way isku dirtaa, soo moog? Keen, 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 way isku diraysaa dadka, way isku laynayaan. Anaaba ku rida buu yidhi. Maxaan ku ridaa? 6 bilood halkaas soo joogtay, Puntland tagtay, meel walba waxay tiri ku rid, ee la yidhi ku ridi mayno. Oy tiri Soomaali baan ahay, ku rida, Soomaali baan ahay. Ee la yidhi yaa oo Soomaalinimada naga dhex raadinaysa maxay tahay? Naa jacayl baanu ku haynay, walaaltinimo. Annagu Soomaalinimada heesaan isku qaadnaa, heesaa loo qaadaya qofka, heesaa loo qaada. Soomaalinimadu waa taa, ma fahmaysaa? Jacaylkaasa lagu qaadaya, qalasada qalasadaa lagu odhanaya. Af maran baanu haynay, afka maran baa nagula joogaysaa. Say tiri may, af maran ma rabe, ku rid baan rabaa. Sarariyaa hore u soco inaadeer, hortaa khayr, hortaa khayr. Hadal maran ma doonayay. Markaan soo arkay bay tiri dhinacyadii oo dhan baa waxaan go'aansaday inaan Somaliland u imaado dadkayga.
Waxaan go'aansaday Oodi ab ka dhowne taayadii Somaliland.
Nolol bay u raadinaysa marka. Taayadii.
Toosho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa.
Isku daaweyn lahaa. Aragtidaas iyo warkaa iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii.
Aad resign gareeyey. Waxay ka tanaasushay maadaamay ahayd xildhibaanad ay ahayd, inamadeediina ay dishay, cuntay, waa buti nothing, godgelisay, shiilatay bay ku tiri. Hadda waxaan ka tanaasulay aragtidii baan ka tanaasulay, waxba waa laigu rid waayey. Waa butidaa dad qalatama maqli jirtay, waa laftirkeedii. Haddaan ka tanaasulay ku tiri. Haba ka tanaasusho, annagu dhibaato naguma hayso haddii ka tanaasulaysay, haddii kaleba. Muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, gabadhu aabaheed kama weyna. Aabaheed waa ninka dhan ee jananka weeyaan ciidanka booliska mise ciidamada something. Iisoo qora wuxuu aabaheed ka qabtay. Fahiimo Qooje aabaheed iisoo qora. Waa nin dhan oo xasaaniyad weyn haysta oo meel weyn ka haysta. Kama firfirlaynan karto aabahay, "I will never see you" ma dhihi karto, oo kama firfirlayn karto, oo kama hor carari karto qofka aabaheed. Militariga qaybta adag buu haystaa. Iyadu waa xildhibaanad. Xataa intay resign garaysay dhowr cishaa, anigu eeg, wax caqli baa lagu daraa mugti. Dadkaaga inaad dhabarka ka toogato ma fiicna. Dhowr maalmood baa lasoo warwareegaa suuqa oo indhaha magaalada loo qaybiyaa. Inta layscasilo baa waxaa la sameeyaa indhaha loo qaybiya magaalada oo la yidhahdaa kadibna waxaa la yidhahdaa qof shacaba anigoo ah baan Somaliland ka degaya ama meeshay doonto. Maanta iscasishay, way soo oroday. Warqadda casilaada laftirkeeda waxaa ku qoran tahay "Waxaan iscasilayaa, Somaliland baan tegaya, dadkaygii Somaliland." Ukaadi, ukaadi. Ukaadi. Marka waxaa dhacday aan kuu sheego. Annaga muhiimadayada, waxa muhiimka annaga noo ah iyo waxa dadka kale muhiima aad bay kala duwan. Annaga dhul baa
Dabcan waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qabri iyo nin loo wada lama kala qariyo. Annaguna awooddeeda ma lihin Fahiimo Qooje inaanu yacni ka qarino ceebo, yacni wadooyin ceebo leh, wadooyin qodxo badan leh oo iyada laftirkeeda ay qodxahaas ku abuuratay. Maanta soo dhaweyn wixii ay mudnayd waa la siiyey, laakiin su-aashu waxay tahay, xaggee ayay Fahiimo Qooje siyaasadeeda ku dambeyn doontaa? Siyaasadda Fahiimo Qooje meeshaan miyay sii joogi doontaa mise isbeddel ayaa ku dhici doona? Midda la hubay xaqiiqadana waxay tahay Fahiimo mustaqbal siyaasadeed dambe inaysan lahayn, Somalilandna aysan ku aaminayn xil dambe, iyadoo la eegayo kow inaanan xil loo dhiibi karin. Xil in Somaliland looga dhiibana waxaa ka xaaraantinimaynaya dadkii reer Somaliland oo qaarkood maanta banaanbaxyo wada, iyagoo diidan qof shalay dagaal adag ay la galeen oo ciidamadii Somaliland dagaalkii la galay ku dhintay, qod dagaalka ka hogaaminaysay, in haddana ay dadkii Somaliland hogaamiso. Suurtagal abadan ma aha. Qof kale oo reer Waqooyi Bariya waa suurtagal, laakiin Fahiimo Qooje mustaqbalkeedii waa dhammaaday. Siyaasadda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari inay kusoo laabatana waxay sii muujinaysaa heerka daciifnimadeeda. Haddaba adigu fikir iyo aragti ayaan leedahay. Soo dhawow. Inay Fahiimo Qooje dib ugu laabatay Somaliland ma waxay ahayd arrin go-aankeeda uu ahaa mid ay ku saxneyd, mise waxaa is leedahay mustaqbalkeedii siyaasadeed ayay hal mar dam siisay? Bal soo dhawaada, barnaamijkeeni intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, nabadgelyo.